Daawadayaal, dhowaan sida aad la socoteen, ilaa iyo markii aynu gallay heshiiska caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ay is-afgaradkiisii hore kala saxeexdeen dowladda federaalka Itoobiya, waxaa godadka ka soo baxay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu qof ahaa, hadduu dowlad ahaa, hadduu urur ahaa iyo hadduu reer ahaaba, hadduu gudaheenna joogay iyo hadduu dibaddeenna joogayba, godadka ayay xabad xabad uga soo baxeen markii ay dhegahooda maqleen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, dhowaan culimo ka soo habaartamaysay waddanka Maraykanka oo isku urursatay oo niman culimo sheeganayey, bulshada Soomaaliyeed ee Somaliland necabna u yeedhay oo ay hor fadhiyeen oo u sacbinayeen, ayaa waxaa qaar ka mida lagu soo oogay dacwad. Dacwaddaas soo gaadhay ilaa heer Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, uu qayb ka yahay oo dadka maanta loo haysto argagixisada caalamiga ah uu ka mid yahay, maadaama farriinta halkan laga dirayey ay isaga ku socotay. Culimmadana arkaysaan ee aadka loogu sacbinayo waxa ay ka hadlayeen in Itoobiya duulaan lagu qaado, laga hortago. Macnaha ay halkaa u fadhiyeen ee ay intaasoo ummada isugu yeedheen ee ay halkaa isugu yimaadeen ee isugu sacbiyeen ma ahayn nacayb Itoobiya, waxay ahayd nacayb Somaliland, weliba waxay ahayd nacayb Isaaq. Waxay dadkaasi soo urursadeen marka halkeeda loogu tago xaqiiqda, Itoobiya dad Soomaaliyeed oo Soomaali ku abtirsada ayaa deegaankooda ka mid ah, xuduuddooda ka mid ah, dalkooda ka mid ah, federaalkooda ka mid ah, habi ku ah oo ay kuwaa qaylinayaan intay Jigjiga tagaan, shirar ku qabsadaan, iyagoo ku xafladaynaya oo ku faraxsan aynu maalin walba daawanaa. Itoobiya hadday nacayb u qabaan dalka Soomaaliya, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ay degan yihiin, ay leeyihiin iyagu, ayaa calanka Itoobiya madaxtooyadeeda laga taagay oo ay u sacabtumayeen markii uu Cabdilaahi Yuusuf horkacayay. Nacayb Etoobiyaan meesha kuma jiro. Itoobiya Farmaajo afar dekadood u ballan qaaday oo u soo saxiixooyay, afar dekadoodoo badaha Soomaaliya baan siinaya. Nacayb Itoobiya ma jiro. Ummadda halkaa fadhida ee sacbinaysa ee isu timi ee ku iska qiiraysiinaysa xabad xabad ayay u soo xidhmatay wixii ay ka hadlayeen. Sidoo kale waxaa iminka ku socda kiis, gaar ahaan ninka ka hadlaya arrinta jihaadka. Daawadayaal, saddex qodob ayaa la noodgareeyey oo caalamkii oo dhami maanta, specially dalka Maraykanka ee ay degan yihiin, sida ay nagu soo siiyeen warka jaaliyadda Somaliland ee degan waddanka Maraykanka, in la nabadgareeyey saddex qodob oo argagixisada caalamigu ay isticmaalaan, isla markaana lagu dacweeyey wadaadadii halkaa ka hadlay dhammaantoodna iminka ay hay-adaha ku shaqa leh ee Maraykanku su'aalo weydiinayaan, inay xadhig iyo dembi ku mutaystaanna ay qarka u saaran yihiin, oo ay ku calaamadsan tahay inay abaabulayeen argagixiso caalami ah oo ku jihaada dowladda Itoobiya. Saddexda qodobe la nabadgareeyey ee ilaa dowladda Itoobiya ka howlgashay, ee ilaa xataa dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeedu ka howlgaleen, waxaa ka mid ah: kow, ha lagu jihaado Itoobiya. Jihaad haddaad maqasho waa argagixiso iyo isqarxin. Labo, waxaynu la soo noqonaynaa deegaankeennii Soomaali Galbeed, taana ay ka dacwoodeen madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaana wadaadadii afkaa ku hadlaayey si deg dega su'aalo looga weydiinayo in lagu maxkamadayo waddanka Maraykankana ay u badan tahay. Qodobka saddexaad ee kiiskan ku caddeeyey waxa weeye: Madaxweyne Xasan Sheikhow, kharashka jihaadka lagu gelayo ha ka warwarin, Annagaa soo dirayna. Ogow, waxa ay lug ku leedahay oo fangaraynaysa khawaariijta aynu garanayno ayaa lacagtaa laga soo qaadaya. Xasan Sheekh la leeyahay annagaa lacagtii hayna, ee isna uu madaxtooyada Soomaaliya masaajidkeeda kaga khudbadeeyey jihaad baynu gelaynaa, lacagtiisina waa haysanaa. Bal horta daawadayaal, waxaan rabaa in aad hadalkii wadaaddadaa calaacalaya iska oohinayay, iyagoo Somaliland iyo Isaaq nacayb ku jira, aan Etoobiya nacayb ku jirin, waxay halkaa ka lahaayeene maanta iyagaa lagu maxkamadaynayo ayaan rabaa inaad in yar ila daawataan. Bal si wanaagsan dhegihiinna cabaar.
Meel la qabsan kara meeshani maaha, adaa qadaya baan leenahay.
Madaxweynuhu ma arkaysaa? Ma noo jeedaa? Mana fiirsanaysaa? Annagaa fangaraynana, ha cabsanan, lacag ha ka welwelin. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye oo muhimka, maadaama culummada iga dambayso, qodobka waxaan dhahay walaalkiya ii bilaab, Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Maxamed Bashiir.
Alle maxaa nacayb ka buuxa nacdale ku korta.
Madaxweynaha waa ogay hadalkan xoogaa waa culus yahay. Madaxweynaha inuu ku dhawaaqa waa jihaad. Hadalkiisa aayaddu akhriyay aayatuljihaad waay, la socdo. Sheekh waa ii maqlaya gadaasheeda. Aayatuljihaad waay, jihaad inuu ku dhawaaqa waayo. Maxaa imaanaya jihaad hadduu ku dhawaaqo? Saddex faa'iidaa dhalanayso. Kow, mala socotaa ciidamada Etoobiya hadday jihaad maqlaan inay cabsanayaan? Yes, cabsidaas waxay abuuraysaa pressure. Laba, waa dhameeyey, waa dhameeyey sheekhada, ilaah ku barakeey. Laba, waxaa imaanayso midnimada Soomaaliya, sababtoo jihaad waxa waaye man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Guriyaan difaacaynaa aan wada leenahay, qofkii raba gurigeena inuu qaato, qof kastoo Soomaaliya waxaan aaminsannahay haddaan ku dhimanno shuhadda inaan naqay. Midda ugu dambayso and last, midnimo waa laga hadlay.
Soomaali waxu taraya ma moodaa?
This is the best time aan isku soo noqon karno wixii khaldaan naga dhacay oo ah gobolo gobolo iyo gobol maamilood hadday jiraan, xitaa siyaasiyan midnimo.
Nacayb Isaaqdaa ku jiro ka calaacalsiinaya nacdali
Jabuuti ninkii u hadlayay waa maqlaayay, wuxuu dhahay annaga Soomaali nimo iyo midnimo guud aan taageersannahay. Shantaas xidig waxay u taagan tahay, ma taageersantihiin? Ma raadinaynaa? Dagaalka jihaadka kuma ekaanayo dhulkan uu qaadan doono. Waxaan soo ceshanaynaa Soomaali Galbeed. Now what we want, maxaan rabnaa? Maxaan rabnaa? Midnimo. Goormaa? Hadda? Berito? Maya.
Wiilka Caluula iyo Bayle iyo Bandarbeyle jooga halkaa inuu ka soo kaco, wiilka jooga Qarri Joqood iyo Jigjiga iyo Kashishay iyo maxaanku idhahdaa Tiyeglow halkaa inuu ka soo lugayaa loo baahan yahay.
Daawadayaal, waxaan u malaynayaa inaad nimankaasi isaga oohinayeen ay qandalaha laga soo duulay iyo Caluulaha laga soo duulo iyo Callaha laga soo lugeeyo u dhuraya waa arkaysa.